Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ay la soo wareegtay ama la soo wareegi doonto, iyadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arrintaasi, sida ku xusan heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas-uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiskaa ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa quruumaha midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo.
Cabdi Maxamed Rodal, waxaan jecel inaan ku weydiiyo arrintan aad ka hadashay, maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaflad ayaa iminka socota ay ku sheegayso inay hawadii si toosa ula wareegayso, qalab ahaan iyo farsamo ahaan, guud ahaan laga maamuli doono hawadii la isku odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya magaalada Muqdisho. Haddii ay taasi dhacdo oo ay arrintaasi ku guulaystaan iminka ay u xafladaynayaan, idinka maxay idinla gudboon?
Horta sidii aan warbixintaba ku sheegay, haddii heshiisyo horaa jiray, Istanbul 1, Istanbul 2, marka waxayd wadatashi bay wax waliba ku fiican yihiin. Waana dhab weyn inay xafladaynayaan oo xaq bay u leeyihiin dee qudhowdu, ila waxaa laga maamulayay Nairobi iyo meel kale. Laakiinse qaladka tay ku sameeyeen waxa weeyaan, innanka qudheenna qalab baa laynoo keenayaa la filaayo ilaa iyo December ay dhiinkeeda inuu dhammaado oo inakuna ayna ku heshiin. Marka diyaaradahuna meel qura ma mari karayaan oo 100 wadan bay ka gudbayaan. Marka qawaaniintooda inaa la dhammeeyo oo lagula socdo, waayo diyaaraddu intay hawada xaggaa Soomaaliya ka timaado un break qaadan mayso, ilaan Somaliland bay dul maraysa. Marka wixii lagu heshiiyey ayay ka baxeen, inkastoon hubo inaan weli qalabkoodu dhammaynayno bilaabayn, laakiinse Ilaahay idinkii waxaanu rajaynaynaa in ay ku soo noqdaan saaxadda wadahadalka oo qoladan ICAO baana noo dhaxaysa. Markaa dee waa haddii laakiinse uu afduub dhaco, dee waxaa imanaya khalkhal iyo jahawareer xaggii hawada ah. Somaliland hawadeedana ayadaa iska leh, dusheeda ayadaa iska leh, maamulkeeda ayadaa iska leh, ayadaa fasixi karta kii dusheeda maraya iyo kii. Laakiinse mar walba anuu qacmo furan baan kusoo dhaweynayaa haddii wadahadal iyo sidii hore iyo sawaabkii lagu soo noqonayo. Laakiinse taa dee waanu caddaynaynaa qaladkaa dhacay oo wixii lagu heshiiyey ahaa.
Laakiin haddii ay ku guulaystaan oo ay tallaabada hirgeliyaan, maxay ninka nala gudbi?
Waa isla su-aashii hore aad igu soo weydiisay, markaa jawaabteeda horaa kugu filan.
Way maaraya Cabdulqaadir baa laga ku socda Horn Cable TV. Maalintii xil wareejinta qalad ka hadlaysay miidiyaha, waxaad sheegtay Somaliland aan dal la ictiraafay, dal la ictiraafay inaan hawadiisa lagu wareejin karin. Marka haddii Soomaaliya la ictiraafsan yahay oo hawadii lagu wareejiyo, ka Somaliland ahaan hadalka idii yaalla muxuu noqonaya, maadaama dalka
Wuxuu noqonayaa hawadan soo dusheennii maaha, amba halayna ictiraafo amba yaan layna ictiraafin, nidaamkii ICAO hawanimada inaga dhexeeya. Laakiinse horta dee hawadaadii adigaa iska leh, dhulkaagiina adaa iska leh, laakiinse habu socodkii dee diyaaradaha ya ayaa markaa dee kolley arbitration waanu samayna, ICAO-na way inoo dhaxaysaa oo qolada ICAO ee diyaaradaha ee Montreal way inoo dhaxaysaa, oo heshiisyadoon oo dhanna ayadaa nala ogeyd markii aanu saxeexanay.
Waayo, wadahadalkii ugu dambeeyey wasiirkii hore duulistii hawada Addis Ababa ayuu kula kulmay dhiggiisii Soomaaliya.
Wadahadal fiican baa socday. Maxaa markaa keenay in si deg dega loogu wareejiyay hawadii oo ay ka baxaan wadahadaladii Somaliland ay la socdeen?
Ma jawaabta su-aasha ayakaad weydiin doontaa.
Adigu hadda imika mas-uuliyaddii baad haysaa, dadweynuhuna wayna sugaya. Marka miyaan ahayn taa in laga shaki saaro, maadaama ay wadahadaladii u dambeeyey shirki jiraad uu qabtay wasiirka duulista hawada hore uu ku sheegay meel fiican ay marayso? Dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay in lagu wareejiya.
Sidaasi meel fiican marayso. Horta waxaynu kala saxeexnay, waxaan kale waa hadal Istanbul 1 iyo Istanbul 2. Maca innaka soonigan kuleyla waraaqi weyna hor yaalaane, raadiyadu way keenayaan oo ma garanaysaa ilaa December ayay dhammaanaysaa. Markaa dee way soo bixi doontaa bal waxaan ku kalifay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.